Allah u naxariistay, maanta oo Khamiista ayaa waxaa lagu aasay magaala London alfanaan Axmed Naaji Sacad, oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii loogu jeclaa barisimaadkii ilaa hadda dalkana waxweyn usoo qabtay, gaar ahaan markay timaado wacyigelinta iyo bogaadinta ummadda Soomaaliyeed, asagoona adeegsanayay habka fanka suugaanta, gaar ahaana ugu wanaagsan oo bulshada loo wacyigeliyo. Fanaanka oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii lagu jeclaa ayaa dhowaanahan ku geeriyooday magaala London, waxaana maanta oo Khamiista ay noqotay maalintii oo u hoyday gurigiisii rasmiga ahaa. Goobta lagu aasayey ayaa waxaa kula kulmay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, abwaano iyo weliba saaxiibada hore ee fanaanku, ayagoona ka tacsiyey marka hore ehelada iyo qaraabada iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale dadkii halkaasi tacsida diraya ayaa waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee UK, weliba sidoo kale qunsulka safaaradda Soomaaliya ee qaar ka mid ah howlwadeenada safaaradda oo ayagu soo xaadiray janaasada alfanaan Axmed Naaji Sacad, ayadoona bulshada Soomaaliyeed, fanaaniinta iyo weliba ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Axmed Naaji Sacad tacsi u diray.
Adeer wuxuu ahaa haliyey qaran, nin dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa jecelow ahaay, bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Kulla nafsi daa'iqatulmowt.
Nin aad iyo aad noogu weyn, Allah u naxariistee, Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, nin runtii ummadda jecel.
Axmed Naaji wuxuu ku soo aaday xilli Soomaaliya ay u baahneyd baraarujin iyo kicin ay u baahneed. Wuxuu ka qaatay xil aad iyo aad u ballaaran iyuu ka qaatay, markii laga soo bilaabo gurmadoonkii, markii xornimadii la qaatay, markii xilligii kacaanka oo ay dowladdii kacaanka ay maalgelisay wasaaraddii warfaafinta. Wuxuu ahaa nin dhammaystiran oo xagga, maxaan ku irahdaa, masraxa, hadday tahay muusiika, hadday tahay hal abuurka, hadday tahay masraxiyadda, wuxuu nin aad iyo aad qayb ka soo qaatay. Runtii macalinna ahaa soo barbaariyey dad badan oo maanta lagu faani karo.
Waxaanba ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo TV-ga Universal TV wax ka duubay. Marka wuxuu jeclaa horumarinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaah u naxariis, jannada Ilaah ka waraabiyo.
Maali weyn oo dhan Allaha ka samirsiiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Axmed Naaji aniga aabbahay buu ahaa oo kaleeto. Ninkii shaqada ii qoray isaga waaye oo Raadiyo Muqdisho i geeyey. Ninkii oo, maxaa la yidhaahaa, Telefontano aan ka wada tumi jirnana isaguu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaah naxariisto. Ma hadli karna maanteeto, wallaahi bilaahi.
Maanta ducun baa inala gudboon. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaankii weynaa, abwaankii weynaa, musiciankii weynaa, Axmed Naaji Sacad. Muddo 70 sannadood ku dhow ayuu dee public lifeka Soomaalida ku jiray, oo intaa uu hanuuninayey oo uu la talinayey oo tale iyo tusaaleba uu la daba taagnaa ummadda Soomaaliyeed. Muu maaweelin jirinun isagu, maaragtay, wacyigelin xoog leh ayuu ummadda Soomaaliyeed siinayey.
Geeridii ku timid alustaad Axmed Naaji Sacad, waxaanu soo joogi waayihii Axmed Naaji Sacad, waxaana ka markhaati kacayaa in Axmed Naaji qayb weyn ka qaatay horumarinta fanka Soomaaliyeed.
Ustaad Axmed Naaji wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, ma ahayn fannaan oo keliya. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, wuxuu ahaa fannaan qaran, wuxuu ahaa, waad arkaysaa inta ka soo qayb gashay duugtiisa. Marka qalbigeenna kama go'i doono Axmed Naaji.
Anagoo u tacsiinayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan hobollada Waaberi oo ka tirsanaa ummadda abwaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed, taariikhdii uu ku lahaa ummaddaas oo dhan. Maanta waxaa isugu nimid inaan u tacsidayno oon duugno oon muxuu ahaaye u ducayno fanaanka weyn Alustaad Axmed Naaji Sacad.
Inuu ahaa nin Soomaaliya qaali ku ah. Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa nin taariikh ku leh Soomaalida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa Allah waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan uga tacsaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr, safiir ku-xigeenka Dayib Sheekh, oo maantay runtii nagu amray in aanu shaqadii safaaradda aanu ka haynay ka qabanno halkan, macnaheeduna yahay inaan janaasadan ka qayb galno.
Halkan u taagannahay inaannu ka tacsiyeyno geerida naxdinta lahayd ee ku timid abwaankeenna weyn alustaad Axmed Naaji Sacad oo dhowaan ku geeriyooday magaalada London. Maantana aan ku aasnay qabuurahan London ee xaafaddan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu halkaa ka tacsiyeynaa walaalkeena ku geeriyooday Axmed Naaji. Ilaahay naxariista janna Insha Allah. Assalaamu calaykum.
Ilaa weynaa lay raajicuun. Waxaan tacsiinaynaa walaalkeen, aabbaheen, Ustaad Axmed Naaji Saacad. Wuxuu ahaa shaksi astaan u ah Soomaaliya, wuxuu ahaa shaksi astaanta qaranka. Axmed Naaji waxaan leenahay qabrigiisa waasaca looga dhigo. Soomaali meel walbay joogaanne waxaan leenahay inaa ilaihi raajicuun, waa idinkaga tacsiyenaynaa.
Anigoo ku hadlayo magaca marxuum alustaad Axmed Naaji Sacad, caruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa, iyo anoo ku hadlaayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo anoo ku hadlaayo shicibka maanta ka soo qayb galay oo Soomaaliyeed aaska Ustaad Axmed Naaji, aad bay u mahadsan yihiin. Ustaadka barnaamijkiisa waxaan ugu talagalnay laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd maanta inaan sameyno aaska. Marka wiig ama 10 casho kadibna waxaan samayn doonaa xaflad weyn oo ka hadlayo taariikhda Ustaad Axmed Naaji Sacad.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.